Asalaamu calaykum. Maanta magacayga waa Karin Ruun, waxaana laygu casuumay channelka Karin iyo Qurxin. Doctor Ruun baa lay dhahaa. Maanta waxay walaasheen nooga casuumtay inaan ka hadlo dhibaatooyinka wearing tight bras, rajistiimanka laysku adkeeyo, dhibka ay leedahay ee khatarta naagaha ay u leedahay. Rajistiinkoo laysku adkeeyo caafimaadyo xun buu keenaa, kansarka naasaha buu keenaa. Waxaa fiican gabarta inay xirato rajistiiman ka dabacsan. Wearing tight bras, they even gabdhaha xirtaan, some girls, they wear tight bras when they sleeping, laakiin midaas markay jiifanayso gabdhaha uma fiicno inay xirtaan rajistiin ku dhagan. Caafimaadka buu u daran yahay, waana waxyaalaha badan oo kansarka keeno. Waxaana Soomaalideena badanaa waa xiranaa rajistiinka, laakiin markii aa xiran asigoo dhab laysku siiya, laakiin wuu dabciyaa naasaha, wuu dabcinayaa, waana waxyaalaha qaarkood uu keeno kansarka naasaha ku ridaan. Tissueska wuu dilaa. Haddana they even restrict blood circulation, jirka dhiigga soo umari lahay. Gabartii way isku dhajinaysaa. Hadda gabartan oo kale rajistiinka ay isku dhajinaysa maamadan oo kale hadda waa wuxuu keeni karaa wadna xanuun, kansarka naasaha, waxyaalo badan ayuu u sababi karaa gabarta caafimaadkeeda. Even wuxuu daciifanayaa tissueska jirka ku jiro, tissuesyaashaas oo u muhiimsan jirka gabarta, ayagoo haddana caawinayo blood circulationka. Laakiin ma fiicno inaa badanaa gabdhaha ay isku adkeeyaan rajistiinka. Anaga waxaan rumaysanaha haddii rajistiinka adag ee gabarta xirato inuu naasaheeda ayna dhaceynin, laakiin the reality is inay gabarta naasaheeda ay dhacayaan. Marka is it bad to sleep with a bra? Miyay xuntaa in lagu jiifto rajistiinka? Haa, actually it's very bad inay gabarta ku jiifato. Caafimaadka ayuu u daran yahay, kansar badanna wuu keenaa. Marka insha Allah halaas baa idinka faa'iideynaya. Videoyaal badanna way soo socdaan. Asalaamu calaykum.